Iyo saddex kalay wataan, shan dumara intay ninkii waceen. Inantaa Ciise abaal baan u hayaa, wallaahi cadiim, because cadowgayga iyo nacabkaygay kala tusta. Intay ninkii waceen gabadhii aan nasteexada u dhigay, ilaa shan dumar anigu ninkii lambarkii umaan dirin, hal gabadha baan u diray lambarkii. Hadalkayga inaad fahantaan baan rabaa. Halkii gabadh ahayd aan u diray, intay afar dumar oo kale soo xidhiidhisay oy mabsuud ku jirto, hadda mabsuuddaa ku jirtay, ayaa waxaa laleeyahy, "Inaadee may maqlaysa? Haa, wixii hore layidhi iskaba daaba. Ta qalbadu iiga jabantahay aniga iguma weyna, waa sidan, iguma weyno, ha isku soo dhisin, iguma weyno aflagaadada iyo aflagaadaysay. Waa caadi, aflagaadada way aflagaadayn kartaa, waalid bay ii tahay." Ta haddaba maanta qalbadu iga jabtay ee qalbadu iga xanuunaysaa waxa weeyaan, may maqlaysaa in adeer? Haa, ilmaha soo gabadhaadi ma joogto? Haddaba hadalkayga u fiirsada. Inankii bay ku leedahay, "Halow, in adeer, may maqlaysa? Haa, soo gabadhaadu ma joogto?" Markaasuu odhaya, "Haa, way joogtaa walaal." "Okay, Snapchat ma leedihiin?" Markaasuu odhaya, "Haa, anigu melihi, ayadaa leh." "Okay, ayada waxaad ku tiraahdaa Snapchatka intaad ilmaha ku sawirtid ood video kaga soo duubtid, Snapchat kunu soo dhig." Snapchatku un u soo dhig. Maxay walaal ka faa'iideysaa markaan arko naag ilmahaygii wadata oo ninku qabay? Maxay walaal ka faa'iideysaa qalbi jabka intaa laga? Ilaahay baa nagu dharsho, hooyooyin baa tihiin walaale. Ma la iscadaabeen walaal? Maa walaal la dhimaneen? Maa walaal il yar la isku rideen? Walaal, maanta ku yaal aan gobonimadooda sheegaya waa Dhulbahanta oo shalay halkaa ka cayo aabbaha ifka keenay. Maan walaal Ilaahay laga baqeen? Maan walaal il yar la isku rideen? Ilaahay uumiyey nagu dhaarshee, maan la dhimanayn walaal? Muxuu walaal qabiil wax taraa? Qabiil muxuu wax taraa walaal? Ilaahay bay nagu dhaarshee, qabiilku wuxuu taraa ii sheeg. Weligay naag maan aaminin, weligay naag ninkaas intuu icaahiyey weligay lambarkeeda maan siinin. Qabiilku walaal muxuu taraa ii sheeg. Qabiilku walaal muxuu sheegaa ii sheeg. Snapchatka intaad degtid ta ilmuhu ku soo sawiro soo dhig, ha qaraxdee. Gabadhii shisheeye ee ninku qabay ee nishaynay may samaynin. Waxay tiri, "Ma samaynayo oo balaayo ma doonaya," bay ku tiri, "inaan godob galo, iskumana soo sawiraya ilmaha. Waa hooyo, way dhibaatoonaysaa, waan dareemaya, waxbay tirsanaysaa. Nasiib wanaagsan baan u rajaynaya." Codkiina way ka duubta, waana ii soo dirta. Waa shan dumar ah. Dumarow, istaageera. Waxaynu horumar la gaadhi lahanay waa dumarka dumarka ku dhegan, dumarkana kuya kuya cid iskugu xigaa iskugu dara. Qabiilku waxba ma sheego, qabiilku waxa ma sheego. Codka shid. Moobilkan aan u baahanahay, halkaan ka helaa moobil kale? Talo codka waa la wada maqlay walaal, dhammaan codka waa la wada maqla. 7 cishaan kusoo celcelinaya codka, moobil kale aanan haysan, moobil kale ma haysto. Dadkanay wada daawanaya way wada ogyihiin walaal, way wada ogyihiin dhammaantoodba. Haddaa u baahantihiin beritoole ayaan soo geli doonaa live. Qalbi jabkan maalintaa qaaday iyo oohintan maalintaa qaaday, maalintaasaan haddaba anigu dumarnimo ka quusta. Hataa kelmadda habar yar maxaa la iigu qoymeyn waaye? Onida aan anoo dumarnimo miyo iigu hambayso, tolnimo ma iigu hambayso, inan inan dhashay ma iigu hambayso. Shanta dumar ee lasoo xidhiidhiyey Mid keliya oo ku tiraahda waxaanaynu samaynaynaa wax wanaagsan maaha, walaal inaga daaya, caruuraynu haysanaa, ubadaynu haysanaa, miyaa la waaye? Anigana intay igu soo noqotay waxay igu tiri, mataqaanaa habaryar, ninkii waan la hadlay, si fiican buu iila hadlay, dariiqaasuu kaa marayaa. Laakiin hooyadii baa ii hilisay. Ay maqlaysaan? Hooyadii Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad Allaha siiye, isaga iyo naagaha iyo waxaba habartaasaa lay qaatay, islaantaa hooyadaya. Inankaygareeyaydii gob hadday gob tahay waa gob, kuma dhalin bay ku tiri. Haddaad hal eray Nijmo ku tiri, hal eray lagama xaqiro qofka bini-aadankaa. Waa isla Sacad Muusahooda, waa Jibri Abakor, iyaduna waa reer Dalal. Kumaan dhalin bay ku tiri, oo kumaan dihan oo kumaan dhalin. Haddaad inantaa yare masaakiinta ilmaha kuu dhashay haddaad la hadashid, kumaan dhalin bay ku tiri. Inankaasu intaasuu igaga joogsaday, islaantaasaana iga qabatay, islaantaasaana wadda igaga riday, islaantaasaana hadda ku tiri ilmaheeda u celi. Ilaahay ha caafiyo, iigu duceeya bliis. Waa maamo aada u wanaagsan, waa maamo boqorada, waa maamo goba. Intuu qof bili aadana gob yahay bay gob taha. Maanta inaan ilmeeyana wallaahi xasuusaan iska galay, waan siyar qalbi jabay. Naagta ii soo qoraysaa qalbadaa ku jabanoo jaaluusad baa tay, jaaluusad ma yihi, laakiin gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo reerka Dhulbaanta la idhaahdo wallaahi way leeyihiin. Inantaa ilmaha u dhashayna way u hiiliyeen, inka badanna Allaha u hiiliyo iyadana. Ninka ay ka dhalatay ee aan lahaa Majeerteen bay Huda ka dhalatay, Dhulbahantaaba uga hil badnaa, kuwii qolalka usoo furanayay, kuwii babinayay, kuwii garab istaag. Anigu Hudo xogagaal baan nahay, waa walaashii Huda, xogagaal baan lahay. Kuwii u hiilinayay dhiig iyo dheecaankaba u shubay ee ilmaha habeenkii la safray ee u hiiliyey waa Dhulbahante. Anigoo cogdaday haysaa maxay tahay? Naxliga iga gala maxay tahay? Maabahay bay dileen mise hooyaday bay dileen? Aniga hooyaday aabahay damay dilin walaal. Dhulbahante qofka libintoodaa la sheegaa walaal, waa u hiiliyeen gabadha. Anigana kuwii habaryarka ii ahaa Hudo weliba Dhulbahanta muu dhaline, aniga awalbaabay dhalayba. Reerka ninka uu yahayba anigay dhalay. Waa marna waa abtigay, marna Ilaahay baa ilmana kala siiyey. Anigana inan bay dhashay, isagana inan baa keenay. Isla habaryarahaygii isagana marna anigana habaryaryaha, isagana ilmaadeeradoodaha ayaa waxaan ku noo shan dumar ayagoo ah oo Ciisiyo iyo Sacadba ku jiro WhatsAppka u galay oo ku idhi naagtu qalbadu ha jabto, ha waalatay, intaa u dhimane gabadhaada intaad ilmaha u dhiibtid, waa gabadh Ciise ah, intaad ilmaha u dhiibtid ilmaha kusoo sawir, Snapchatka soo dhigo. Ayuu xuquuq lahayn, maxay samayn lahayd? Akhiraa laga xidhi lahaa ma Ilaahay baa laakiin hoos dhigin. Yurub baan joogaa, Yurubna ilmahayga qof aan raalli aanan ka ahayn iskuma sawiri karo. Ilaahay baa Yurub istaajiyey, alxamdulilah. Ilaah waa kugu mahad, rajaanahay oo bilaa hooyaanahay, Ilaahay bilaa aadam ii baahin baa mahadda iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa hadda qof dhaqaale ugama baahni, adduun waan haystaa, Yurub baan joogaa, waan shaqaysan karaa, guri aan leeyahay baan kasoo dhexadla, dhibaata ima haysato, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Amaa shaa aan maalin kasta ku nafiso amaalbuuro, aan maalin kasta ku nafiso Een carabkayga kusoo hadal qaado ee intay cayday labalaabkeedaan caayay, maalin keliya ilmahayga may wanjalin. Maalin keliya ninka ilmaha iga dhalay weligeed iyadoo coduu leeyahay sidata weligay maan arag. Waxay tidhahdaa naagta ilmaheeda ma caaya, iga daaye. Haddana everyday teela male. Soomaaliyeed is taageerayaan, horumar baynu gaadhi layn. Haddii qof xun yahayna, Isaaq baa dunida ugu xun. May maqlaysaan? Soo life iguma arkaysaan? Isaaq baa adduunka ugu xun. Kuwii ninka igu dirayay waa Isaaq, waa isla bahdooda, waa isla reerkooda, waa isla ka igu diraysa. Marna habaryar bay ii tahay, isagana waa inaadeertii. Anaana lambarka siiyey. Ma inaadeer bay taqaanin? Ma inaadeer bay ka hadli jirtay? Ma inaadeer bay is yaqaaneen? Soo anigu lambarka maan siinin? Soo anigu lambarka umaan dhiibin? Soo anigu maan aradona kale dhexdhexaadi oo la hadal habar yar oo habar yaanu TikTok iisoo fadhiisan? Soo caydiisa iyo godobtiisa iyo ceebtiisa soo kamaan carareen? Nantig dumarnimo waxa la yidhaha, qofki Ilaahay kuu sukhro, waa qofku Ilaahay walaal kaaga dhigo, waa qofku Ilaahay hooye aaba Ilaahay kaaga dhigo. Laakiin Hudaay, waad iga nasiib badanta, wallaahi waad iga nasiib badanta, bilaahi waad iga nasiib badanta. Haddaan kuu sheegayaa, gob hadday cidi tahay, gob baad u dhaxday. Annagana kaanu dhalay baanu ka helaynaa insha Allah. Ka aanu dhalay baanu. Nin baan haystaa, inan baan maanta hayaa. Ceeb iyo xumaan reerkaa igaga tegi mayso. Waa gunna odhan maayo, waa gobna odhan maayo, laakiin wixii calooshayda ku jira unbaan maanta inii sheegay. Waxaana waxa keenay gobonimada ay reerkaa Dhulbahanta maanta aan ka arkay. Dhulbahantaan haddii laga sheekeynayo cay, intaasoo sanaan caynayay, intaasoo sanaan halkaa u fadhiyey, intaasoo sanoo baanbabinayay, laakiin waa gob reerku. Ilaah haddaan dib dambe inii soocay, soo Huda maynu taageerin, soo dumarnimo umaynu muujin. Haddaan ini soo caayo Dhulbahantow, aabbahay macaan baan kabcada kaga sinaystaa. Xataa hadday naaguhiinu ii soo doontaan, wallahi waa niiga degaya iyo bilaahi iyo tallaah. Maadaama dumarnimada iyo islaamnimada iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada aada Hudo yar Hudo.